Xanafta colaadeed ee ka taagan deegaanada Salal oo marba marka ka dambaysa sii xumaanaysa, sababta sii fogeynaysaana ay tahay hadallada xanafta leh ee ay bulshadu social media isu marinayaan, midaas oo ka dhigaysa inay colaaddu sii fogaato oo bulshadu iscollaystaan. Waxaa shalay hadallo kulul baraha bulshada isu mariyey qaar ka mid a beelaha isku dagaalsan Saylac, kuwaasoo ereyo qallafsan isweydaarsaday, iyaga oo midba midka kale si kulul ugu jawaabayo.
Nimanka Ciise iyaga waxaan leeyahay, annaga horta ka Itoobiya jooga waxba nagama dhexeeyaana, ka Somaliland wada joogno. Ciisaha Somaliland joogow, walaalkay, nabad baynu ku wada noolayn. Waxaan kuu dhinnayna garan mayno, waxaan kaa haysannana garan mayno. Haddayse wax kugu sillanaadeen, col iyo nabad mid noo keen walaal, col iyo nabad miduun ii keen. Aniga haddii ku Itoobiya joogaa wax yeelo, ogow adaan kaa jaraya, taana qaada.
Dhanka kale, dowladda Somaliland ayaa magacowday guddi nabadayna oo dhexdhexaadin ka wada deegaanada laysku dagaalsan yahay ee Salal, guddidaas oo ka howlgelaysa sidii ay u bakhtiin lahayd dabka ka holcaya deegaanadaas iyo weliba xalinta shaqaaqadii ka dhacday Boorama, iyada oo ay hore ugu guuldaraysteen daminta colaadan daba dheeraatay odayaal dhaqameed ka soo kala jeeda Somaliland iyo deegaanka Soomaalida.
Qaada adugu haddaad ka hadli weydood.
Xafajo waa xafajo, nina nin weel ma dheer. Hadalkiinaa batay waryaa, war wax iska celi. Ciisaha dhinacan joogo, Ciisaha Itoobiya hadday wax yeelaan, annaga waxaa noo haysataa inaan nahay Gadabuursi soo raaca Habar Cafaan iyo Makaahiilka iyo wax sidaa. Ciisaha Saylac ku nool iyo Ciisaha Itoobiya ku nool iyo Ciisaha Jabuuti ku nool waa mid. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Ciise deegaan iyo dhul ma kale. Wax iska celi niyow. 150 shirar baad gasheen, kaameerado way dhammaatay. 13 qof baa halkaa laga saaray madaxa iyo ilamaa afar qof oo Gadabuursigiina xafajada laaya. War wax iska cesha. Soomaali been loo sheegay iyo annakaa lahaan jirnay iyo annakaa dhinacan iyo Booramay laga nacnac. War way dhammaatay, wax iska cesha. Kuwa qaarkood oo laan arkayay, annaku waxaan dilaynaa ee kuwa jooga Boorama. Bal qof Ciiso Boorama jooga taabta, bal ag mara uun kaameeradun kasoo duuba. Qof Ciiso Boorama jooga bal kasoo duuba uun kaameerad. Jabuuti inta ku nool naagaha dhilooyinkii Ciisuhu qabaan ee dhinaca ka wala hadlay oo dhan, bal waxa ku dhaca waad arki doontiine. Bal qof uun ka yar duuba oo Ciisa ininkoo shaarka sidaa u haysto ka yar duuba uun. Intaa baa niga codsanaya. Naaga badan oo dhilooyin oo Gadabuursiyo ogaaska caaya iyo rag badan baan arkay, way wala qoran yihiin. Waxaa fiidiyoyaasha soo wala dhigteen kuwa Jabuuti jooga. Waa in yar uun hadday wax dhacdoon, waa in yar uun Ciisaha Boorama ku nool hadday wax dhacdoon, waad maqan tahay. Waa wala qorantiin dhamoore abaare. Waxaad moodaysiin dad dhulkooga inaad iska cacaayaysiin amba dowladda Ismaaciil Cumar Geelle inay nidaafacaysa aad u haysatiin. Na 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 na, waad arki doontiin. In yar uun waa naga sugayna. Gadabuursi xafajoy, wax iska celi. Intay saaqay ku taageerna ha ku soo raacaan ininka iyo iyakaba madha iyo danaakiladii folfoolxumaa odhanayeen. War wax iska cesha haddeed way dhammaatay. Ciise Itoobiya joogo, Ciise Jabuuti joogo, ree Cawlo, ree Ugaadho, war waxaa ma jira. Annaka Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Ciise dhul iyo deegaan ma kala leh. Ciise waa mid, amba Canada ha joogo, amba Norway ha joogo, amba Israel ha joogo, Ciise waa same. Aad iyo aad xafajo Booramaa noo ballama.
Haddaba mar hadduu xaalku taagan yahay qori qori ku fiiq amaba col col hor fadhiya oo nabadi ka dheer tahay, waa inay dowladdu si adag uga howlgashaa oo awooddeeda ugu badan saartaa deminta colaadda dhex taalla beelaha walaalaha, waana inay xoojisaa dhaqdhaqaaqyada nabad raadinta oo ay labada dhinacba ka soo xusho odayaal dhaqameed deegaan ahaan ka soo wada jeeda dhulka lagu dagaalsan yahay oo ah odayaal reer Somaliland ah. Markaan sidaas ku leeyahay, waxaan ka wada odayaal ka mid ah odayaasha deegaanada Somaliland dega oo ah labada beelood ee isku dagaalsan Salal. Markaan sidaas ku leeyahay, waa inaan nabad laga raadin dadka deegan deegaanada Soomaalida iyo weliba Jabuuti.